Waa inaynu taa fahamnaa, waayo iyagaan kuuba aqoonsanayn inaad ka mid tahay. Waxay yidhahdeen federal state memberska waa kuwan shira ee isu taga ee uu diida kolkol danaygani. Innaga inama yidhaahdaan Somaliland way ku jirtaa, ashkhaas baa meesha joogta. Innagoo ummada ayaynu u tagnay. Waxay ku baaba'doo kow ah inqilaabkii 61-kii inaynaan raalli ka ahayn. Ina Garaad Calina waxaan leeyahay, wixii aabbaha, adeerka iyo awowgaa dhiseen haddaad dafirto, dhalashadaadaa dee qaldan. Waan la socday labadan looyarka iyo ninkani, aad bay hawshan u soo wadeen. Waxay ka qayb galeen doodo fara badan, si gaara iyo si wada jirba uga qayb galaan. Muddo dheer bay hawshan ku soo wadeen. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaaysiiyo. Way bahoobeen dee ururkan muxuu ahaa halkan maanta isugu keen yeedhana, waa waxaan filaya inay isku baahan yihiin. Waa ku mahadsantihin. Markaynu dib ugu noqonno taariikhdii aynu soo marray, Somaliland waxa ay qaadatay dee waqtigii ay qaadatay gobonnimadeeda iyo cidday ka qaadatay waa garanaynaa, isu sheegi mayno. Sidii ay halkaa u tagtay iyo jibbadii iyagoo doonaya shantii daydaya oo shantu hamidooda leh, halkaa lagama aqoonin, halkana laga yaqaanay, inay noo goysana laysu sheegi maayo. Waynu ogsoonnahay, dhallinyartuna iminka aad bay wax u akhridaa, waxay ka helaysaa meelahan la galo taariikhda hadday u baahdaan. Laakiin tii orolka ahayd ee dadkii ka waaweynaa ay hayeenay soo mareen ayaanaan aad idinka dhergin, oo annagunba isku mashquullay oo kala bixi weyna oo idinku dul murannaye, dhambaalkaa idiinmaanaan siinin. Anigu waxaan ahaa golihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 93-kii lagu soo dhisay Boorame. Xildhibaankii golihii u dambeeyey maka joogaana halkan uu nala fadhiyaa. Runtii inaynu ahayn Jamhuuriyadda Somaliland oynu lix cisho haysanay, oo kiinadii Ingiriisku warqadda u qortay UN-ta oo halkaa ay soo martay oo intaasoo dowladoodina aqoonsanay, cid iskuma hayso. Waa la hayaa. Xalay aad baan uga helay barnaamij inay soo daayeen oo ilaa iyo airport ka Hargeysa oo muxuu ahaa dhaxal sugaa la odhan jiray, yani Ingiriisku ka jaray xadhigga oo fardihii lagu soo dhaweynayo oo dhaqankeena soo dhaweynayo. Waa tan ay sheegayaan odayaasha, muxuu ahaa nimankan aqoon-yahankii, taariikhdii aynu lahayn meesha la yidhaahdo intan state waxaa la odhan jiray headquarterka, waa inta yaree isku xidhan ee wasaaradda arrimaha gudahana geestan ka soo xigta, halkan boorsaabku galana geestan ka xigta ee siirooga ah waddadu gees walba ka marto. Intaasaa taliska muxuu ahaa dowladnimadu halkaas u yaallay. Soomaali weyn baa la yidhahdaa inaad aqoonsantiin ma la odhan jiro, waa tan kale qayba la iibiyey. Intaa wix alla wixii inoo yaallay arkiifiya iyo xafiisyada kale wixii laga helayey halkaas dooxaa lagu gubay. Bilo rafluha ninkii gubay taariikh dhan oo aynu maamuli lahayn ayuu ahaa. Xalay aflaamtii la dhigaayey iyo wixii la dhigayey waxaan u malaynayaa in dib looga doonay arkiifyada Ingiriiska iyo London laga soo qaatay baan u malaynayaa. Wixii kale cajalad ahaa aynu haynayna halkan ay dagaalkii halgankii aynu Hargeysa ku soo gallay aynu ku xoreynaynay ayay inta badan inaga burbureen. Waayahay, saddexdaa dowladood markaynu eegno, Somaliland Republic shantii shan cishaynu haysanay. Ta federaalku waa tan iminka jirto, iyaba inama aqoonsana oo inooma aqoonsana inaynu ka mid nahay. Federal stateska ay halkaa ku sheegaan innaga kuma jiro. Waa waxay samaysteen, waa waxaynaan shaqo ku lahayn. Iyagaa idhaahda Somali Federal States waxa weeyaan dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah. Taa Garowa ugu soo sokaysa iyo wixii geesta ka xiga weeyaan. Innagu taa kama mid yihin. Waxa ay inagu qaldeen tii Talyaaniga iyo teeniyo isku dhex dareen oo ay soo qaateen magacii Soomaaliya, Republica ka reebaan. Si aad u fahamtaan, waxay u baahan tahay in sida raggan imika loo doodayo in dood laga furo.
Si loo fahmo waxaanaynu soo marray iyo waxaanaynu ku soo jirray, ma haatan iyo danbay taagan tahay. Horta federalkaa ka mid ma nihinoo ha iska doodaane. Waxaa ay imika dhisteen, ay muxuu qarshajacda ku dhisteen, aynu daba soconno, ay imika la baxeen, horta ka mid ma nihin. Waa inaynu taa fahamnaa, waayo iyagaan kuuba aqoonsanayn inaad ka mid tahay. Waxay yidhahdeen federal state memberska waa kuwan shira ee isu taga ee uu diida kolkol danaygani. Innaga inama yidhaahdaan Somaliland way ku jirtaa. Ashkhaas baa meesha joogta, ashkhaastaana shirarka kuma soo dirana. Waa ogsoontihiin kii gaalka bahashi ka dhacay, muxuu ahaa, Beledweyne, kii ka dhacay, kii muxuu ahaa ka dhacay, muxuu ahaa, Dhuusamareeb, inaguma soo daraan. Waa waxay iyagu samaysteen, waa waxaanay ummaddani ka mid ahayn. Innagoo ummada ayaynu u tagnay. Waxay ku baaba'doo kow ah inqilaabkii 61-kii inaynaan raalli ka ahayn ee raggii inqilaabka dhigee la xidhay, wax lagu xukumo la garan waayey, ee dabeedna la sii daayee milatarignimadii uun laga saaray. Dhaartaasay bilaabeen inay yidhahdaan wax Act of Union aanu samaynaynaa. Act of Unionkii dastuurkii ay sameeyeen inaynu diidnu ka mid ahaa. Qaabkii dee aynu Act of Unionka ku gallay, dastuur baa lagu soo daray, waxbay samaysteen, halkeenna waa la keenay, waynu diidnay. Waa tii bakayle qaladka ee magaalada Hargeysa ka bixi jirtay, halkan dibadda iskugu tegi jirtay. Inaad maqasheen in kale mooyaane, maynaan qaadan waxaa iyagu soo malmaluuqeen ay sameeyeen. Waanay ogsoon yihiinoo international community wuu ogsoon yahay. Waxaynu u baahannahay markaa ka dhalinyaro ahaan, runtii muddadii imika 33-keedaynu jirray, waayeelka iyagu way idin gabeen. Inaanan dhalay baan maanta weydiiyan ku yidhi, waxay tiri waxaanu gelaynaa history imtixaanka. Historyga meella Somalilandu iyo taariikhdeenu soo marray iyo halkan keenni kagama jiro. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo ciddii howlaha ku lug leh in ubadka la baro historygii Somaliland oo saani loo baro, oo subject ahaan marka la dhigayo dastuurka way noo qoran tahay in loo dhigaa, laakiin practically wixii la beri lahaa ee subject noqon lahaa waxay sifgii waxbay ka dhigeen oo magac kale u bixiyeenoo dabeedna mooyi kama sheekaynayo tallaabo aynu soo qaadnay, aynu halgankaa u soo qaadnay, sidii layskugu darsaday, siday ahayd, sidii inqilaabkii u dhacay, siduu u fashilmay. Taariikhdaasi inay taxana ahaato dadkeenna aynu barro ayaynu u baahannahay. Anugu barasaa baan ka noqday, muxuu ahaa, magaalada Burco la yidhaaho, Togdheer. Waxaan tegey tiyo ilaa ugu yaraan saddex iskuul oo weliba sekondariyay xidhan yihiin. Ubadkaasi waxay isku dileen waxbaan loo sheegin, waxay isu yihiin baan loo sheegin. Odayaal cumamada soo qaata waa biyo intuu suuqa yimaado deedna meelaha ka dhaaranaya, wallaahi haddii hebel la soo dayn waayo yaa in lagu kala guuri odhanaya ayay dhegaysteen. Wax u beddela may helin oo yidhaahdaa war waxaad sheegaysaa ma jirto. Waxaan maray saddexdii iskuul, odayaashii meesha ka telin jiray wax la weydiin jiray lamaan hadal. Dhallinyartii iyo iskuulladii baan bil ku wareegayey. Waxaan ugu tegey nimadii xidhnaayoo saldhigeeda ku xidhan. Waan khudbaday, waxaan ku idhi ina yaroo toorisita oo ka yimid miyi, haddaad sheekadiisa maqashaan iyo aabbaha intuu halkan ka baxay hanjabaaya ee aabba maxaa iyo isdilaysaan aanad weydiin, mashkilad bay idinta annagaan wax idiin sheegin, raallaa naga ahaanaysaa. Intiina wada joogta anigu intaan isku kalaas ahayn ama iga horreeyey ama iga dambeeyey aan garanayo mid walba halku jooga iyo ka dhintay iyo ka noolba waan garanaya. Intiina wax isku ah waa kuwii dalkan dadkan iminka talada haya kala wareegi lahaa baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku isku cid noqotaan ee aanu idin hagin odayga ka yimid baadiyaha iyo inanka yare baadiyaha ka yimid geela raaca. Hadduu taladii idinkala wareego, rijaal qabaa'il bay isu beddelaysaa wax. Dabadeedna dowladnima meesha way ka baxaysaa. Dabeedna waxaynu noqonaynaa reereys haya. Miyay idiin dhadhamaysaa Burcasaam ku dhisnaan kartaa? Waa maya. Hooyooyinkii baa dhakhtarka la wada geynaya oo ku umalaya, idinkaa ku wada dhashay. Iskuulladana wada dhiganaysaan oo xaafaddana ka soo baxaysaan, tanna ka soo baxaysaan, waana isdilaysaa. Runtii marka aan inamadiina soo daayay, iskuulladiina dib u furay, kolka aan soo maro waddada ee nuso saacaha Sacabka ii tumi jireen, waayo cidba waxba bay sheegin, way istaagi jireen ilaa intaan dhaafayo. Dadkeennu haddii aan historyga la siin, ku kaloo qaldan buu qaadanaya. Waxaa laynooga baahan yahay taa. Qodob kale oo doonaya caawa inaan ka hadlo, xalay waxaa hadlaayey Garaad Jaamac Garaad Cabdiqani, waa Garaad Cali Garaad Jaamac inankiisii, waa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac inanku u ahaa adeerka. Waa raggii Somaliland wax ka dhisay, hadday tan tahay iyo hadday tii 60kii tahayba. Garaad Jaamac Garaad Cali aabbihii wuxuu ahaa afartii nin ee Ingiriiska tegey ee wax la soo saxeexday ee ka qaatay ee inay gobonnimo layna siiyo ka soo saxeexay 26-ka Juun. Ninkii yidhi buu ahaa, war inoo kaadiyaya inaan tegin, umul baa la muxuu ahaa toddoba bixiyaaye, yaynaan degdin, aan sugno. Tii taa wax ka dhisay aabbihii buu ahaa, katan ka wax ka dhisayna adeerkii weeye, waa Cabdiqani. Waa ninkii Balligubadle inoogu yimid, waa ninkii halkan Burco ka qayb galay, waa ninkii ka qayb galay kii Boorame iyo shirarkii wixii aynu Somaliland kula soo noqonaynay. Ilaan waxaynu kala leenahay dharaar aynu gobonnimada qaadanay iyo maalin aynu la soo noqonnay. 26-ka Juun waa maalintaynu gobonnimada qaadanay aynu Ingiriis ka qaadanay. 18-ka Meyna waa maalintii qaladkii inagu dhacay aynu dib uga soo noqonnay iyo dhibaatadii inagu dhacday iyo sidaynu u qaldannay aynu nidhi war waxayga waa la soo noqonnay, oo weliba iyagu aanay ina sugine intii aynaan ku dhawaaqin ay dowlad dhisteen, ay yidhahaan gobollada dhexe dagaalkii ka bilaabmay. Waxay ka dhigeen bad muxuu ahaa dagaalka iyo dhibaatadu waa inay gobollada dhexe ka bilaabmeen, ilaa halkaasay naga gaadheen. Inamay sugin waxaynu yeelayno. Dabeedna go'aan baynu qaadanay wixii inagu dhacay iyo qaladkii dhacay iyo inqilaabkii dhacay iyo sheekadii soo socotay taxanaha ahayd ee wada tabashada ahayd ee dagaal ugu dambeeyey iyo dhimasho. Inamay sugine oo ku iskaga dhawaaqay. Inana waxaynu la soo noqonnay dowladnimadeennii. Dowladnimadii aynu la soo noqonnay wataa maanta 33-kii dhammaysatay, 34-kii gelaysa. Wax laynooga baahan yahay maanta, waxaan filayaa dharaartii dagaalku muxuu ahaa 88-kii aynu halka soo gallay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo dee dhulka, dadkii dhashay waa da'dan iyo wax ka yaryar. Waxaan u maleynayaa dhowr iyo 30 baa idinku weyn intiina halkan fadhida, inaydin muxuu ahaa abaydin ama intiina badiba aanay jirin baa suuragal ah. Waxa laydinka baahan yahay waxaan sidii loo soo maray iyo taariikhaha yaree TV-yada aanu ka sii dayn jirray, at least magaalada Hargeysa marna burburta oo aan jirinba, marra dabaqyada intaa laaleegaynu dhisannay intii ka dambaysaya nabadgelyaynu ku dhisannay, wadajir baynu ku dhisannay, qurux baynu ku dhisannay, niyad same baynu ku dhisannay, inaynu ilaashanaa daw ah. Adduunka muxuu ahaa wax la gelmaysana UNDP bahashi muxuu ahaa DP World baynu la gallay. Iyagu dee fasax inoomay siin. Intaa adduunka aynu la macaamilinaya 33-ka habay nagu yaraatee, iyaga gebiga aqoonsigooga waxa kow ka ah imiseday ahayd, 12-kii mise 13-kii markii la aqoonsaday iyaga, oo weliba qaladaad innaga inaga dhacay ay keeneen, qaladaad innaga inaga dhacay waxba dib ugu noqon maayo ay keeneen ayaa taa keentay. Maantase tay haysaa waa Federal Republic of Somalia, soo maaha? Soo magacu waa caynkaa maaha? Republic of Somalia, Federal Republic. Federal Republic ay sheegayaan iyagaa markhaati ka ah, iyagaana member states. Federal Republic stateska ku jira waa member stateskii, waa xubnihii la qabay. Waxaa inagu kuwaama nihin. Inay doonayaan inay yidhahdaan confederal baynu nahay, inay doonayaan inay yidhaahdaan aynu dib ugu noqon muxuu ahaa kii aynu 60kii qaadanay inay doonayaan, laakiin magaca ay imika sheegtaa sow dowlad kuma sheegan in la aqoonsan yahay. Magacaa la aqoonsan yahay ay sheegteen inagu ka mid ma nihin. Waa magacaa ay ugu sheegteenay muxuu ahaa gobollada qabaa'ilku degaan ay magaca u sameeyeen ee ay yidhaahdeen jilib walba ha samaysto dowlad. Waa nimanka halkaa maraya.
Waxaa la odhan jiray markay heshiisaan aynu wada hadallo. Hadda heshiisdee maaha, wada hadalkaynu wada hadalle baaba qalad ahaa inaynu la bilowno. Laakiin maanta waxa laynooga baahan yahay, waxaynu haysanaa wax cad oo ah cadceedda shacab laguma qarin karo, oo sheegaya in aynu dal jira ahayn, in aynu dhibaato la kulannay, in aynu dagaalannay, in aynu xoog kula soo noqonnay waxeennii. Dabadeedna iyagu meel kale ka boodana dowlad aan jirin oo inaan garanayn dhisteen, inana nidhi waxaygu waa la soo noqonnay. Dhibaatadaasaa dib idinla muxuu aha idinla midoobi mayno. Maanta halkaynu kala taaganna waa taa. Inaa garaad celina waxaan leeyahay, wixii aabbaha, adeerka iyo awowgaa dhiseen haddaad dafirto, dhalashadaadaa dee qaldan. Ya inay hebelkaad aad sheeganaysaanad ahayn, waayo wixii aabbaha iyo adeerkaa iyo ehelkaaga iyo awowyaashaa dhiseen ayaa diidan tahay. Maanta waxay inaga gaadheen inay laantii inaga qasaaraan, Somalilantii oo tii aynu ku xorownay ah, inay muxuu ahaa markaynu midownay Somali Republic meesha ka saaraan, inay muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur bay isu tegay, xataa waqooyinimadii inoo diidaan oo yidhahdaan xadba ma laha. Waayo waqooyi iyo koonfur xad bay lahaayeen, Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaysanayey. Muxuu ahaa iyagaa dhigay dhagaxa, iyagaa jeexay, meel laga maraa ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo ururinayaa, wuxuu aygu u ciyayaa safarku, geediguna wuu soconayaa. Aad baa u mahadsantihiin.